Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta tababar loogu soo xiray hoolka xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera. Tababarkan oo socday muddo 6 cisho ayaa waxa uu ku saabsanaa maaraynta mashaariicaha ay wado dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana tababarkaasi qabtay ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose dalka ee magaciisa loo yaqaano Algasal oo kaashanaya hay-adda VNG. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera.
Maanta oo bishu tahay 18 bishii sideedaad, waxaynu halkan kusoo xidhan doonaa tababar u socday shaqaalaha, qayb ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera, oo lagu tababarayey maaraynta mashaariicaha. Sidaan ognahay, dowladda hoose waxay fulisaa sanad kasta mashaariic horumarineed. Markaa shaqaalahani waxay barteen sida loo fuliyo mashaariicda, sida loo maareeyo mashaariica kala duwan.
Maanta waxay noo soo xidhmay tababar aynu wadnay oo la yidhaahdo magaciisa PCM ama maamulka mashaariicda wareegga uu maro ama marxaladaha uu maro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aad si fiican uga wada faa'iidaysateen. Waxaan rajaynayaa in aad degmooyinkiina iyo shaqadaad qabataan ku dabaqdaan oo aad waxtar kusoo kordhisaan degmada.
Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo shaqaalaha faray inay casharadii ay barteen ay ku dabaqaan shaqada maalinlaha ay u qabtaan bulshada.
Innagu markaynu dowladda hoose degmada Berbera nahay, waxyaalaha inoo saamaxay horumarka inaynu horumar gaadhno oo aynu dadaalno oo aynu wixii golaha deegaanku ay ansixiyeen ay fulaan, marka Ilaahi subxana wa tacaala laga yimaadiyo iraadadiisa, waxaynu cuskannaa aanu haysanaa waxaan la idhaahdo qorshayn. Marka hore in si cad loo oo qorshe cad laga yeesho, marka dambena qorshayntu ay dabagal samayso wixii la qorsheeyey ma fulay. Haddii aan la dabagelin maamulka oo aan lagu dabagelin wixii la qorsheeyey, ma guulaysanayo. Waxaad aragtay in badan anagoo miidiyaha ka hadlayno nahno annagu kuma riyoono. Waa run, kuma riyoono. Waa wax qorshaysan oo sanad ka hor lasii qorsheeyey ayaa sanadka soo socda bishiisa koowaad waxaa la qabanayaa waxaan mashaariicda noocaana sidanaa loo qabanayaa, waktigaasaa la qabanayaa, waktigaasuu bilaabmaya, waktigaasuu dhammaanaya. Sidaa awgeed ayaa la doonayaa idinkuna inaad xafiis walba oo aad ka soo jeedaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay qorsheynta iyo hadday tahay xafiisyada ka kala timaadeen, in mid walba wixii qorshe ee loogu talagalay in laga qayb qaato oo la noqdo mid fulin isu bedelaa. Hadduu wuxuu qorshuhu hadal noqdo ma fulo, laakiin hadduu qoraal leeyahay oo uu leeyahay wax ku talagala ama miisaaniyad oo kale, inta badan waa saadaal iyo odoros wey. Saadaashaas la odorosay ee la saadaaliyey ayaa haddana dabagelaya. Xaggaa yaax laga sugayey, xaggeen wax ka doonnaa, halkaa ayaa inoogu maqan, goormuu keenayaa, ma soo dhacay, ma la fulinayaa, goormaa la fulinayaa, yaa fulinaya, xiligu bilaamaya, xiligu dhammaanaya. Sidaasee dowladaha iyo dadkan horumaray ay horumarka ku gaadheen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan ku saabsanaa maaraynta mashaariicaha dowladda hoose.
Runtii waan idin hambalyaynayaa trainingka aad qaadateen ama tababarka aad qaadateen shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan qaybta, maxaanku idhaha, maaraynta ama mashaariicda. Waayo mashruuc haddaanad marka horeba garanaynin qaabka, maxaanku idhahda, loo maareeyo, dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Marka waxaan ku faraxsanahay intaas oo qof oo shaqaale ah oo marka horeba aqoontan lahaa inay haddana trainingkan sii qaataan oo ay sii kororhsadaan, wax ay sii kororhsadaan. Marka la doonayo cidi inay mashaariic ku siiso, waxay eegaysaa kolka horeba waxaad haysato, siday kuu soo galeen, siday kuu soo galeen, siday u bixisa, iyo aqoonta aad u leedahay sida aad u maamushay mashruucaagaa hore ama dakhligaagaa hore ama mashaariicdaada hore, sidaad u isticmaashay. Markaasaa lagu soo dhiiranayaa in adigana lagu kordhiyo oo mashaariic lagu furo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.